Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi qadaro, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa weli waxa uu ku taagan yahay fikirkii ahaa in uu helo bad, islamarkaana xoog iyo xeelad ku heliyaaba in ay lagama maarmaan tahay in dowladda Etoobiya bad ay iyadu maamulata ay hesho, taas oo dadka arrimaha siyaasadda ee gobolka falanqeeya ay ku tilmaamayaan in Abiy Axmed oo mar loo arki jiray inuu yahay aabbaha nabadda ama hoggaanka nabadda, oo sidoo kale biladda Nobel Prize uu mar ku guulaystay, markaas oo isbeddel muuqda uu dalka u keenay, ayaa hadda waxa uu wajahayaa inuu yahay nin markaasi dadka kala qaadqaadaya, isla markaana caqabad ku ahaa jiritaanka iyo madax bannaanida waddamada geeska. Waxaa kale oo isla marbixinteennan aynu ku eegi doonaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa gelaya fasax dheer oo ay codsanayaan, iyada oo haatan dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u adag, sidoo kale aan lagu heshiinin nooca doorasho ee dalka uu aadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli mowqifkiisa wax iska beddelay male, marka laga reebo cabsi uu dhanka mucaaradka ka muujinayo iyo si hoose inuu ula shiro uu rabo madaxweynayaasha hore iyo ra-iisul wasaarayaasha hore ee Muqdisho ku sugan, kuwaasuu isku dayay inuu ku qanciyo in fikirkiisa iyo qodobada markaasi dastuurka uu ka bedelay ay ku qaataan ama ay la qaataan. Waxaa kale oo isla qodobkana ugu dambeeya aynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinka u dambeysayba safar dalka dibaddiisa ah ku maqnaa, mar uu Nairobi joogay iyo mar uu Imaaraadka Carabta joogayba, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhkaha ee maamulka Jubbaland. Halkaasi Axmed Madoobe waxa uu kasii bilaabi doonaa shaqadiisa iyo sidoo kale howlihiisa markaasi u yaalla, waxaana la rajaynayaa in ay sii dardargeliyaan isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni sidii ay hal mowqif oo midaysan ay uga yeelan lahaayeen xaaladda Villa Soomaaliya iyo xaaladda uu dalku wajahayo. Haddaba saddexdaa qodob ayaan daawadayaal ku eegi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka like noo saara, siina sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aynu ku bilowne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo mar loo arkayey inuu yahay isbeddel doon iyo xasiliyaha gobolka ayaa hadda wajahaya dhaleecayn sii kordhaysa oo la xidhiirta siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, taas oo ah mid dhiiranaan leh balse sii kordhinaysa qalalaasaha markaasi gobolka ka taagan. Falanqeeyaasha Etoobiya waxay uga digayaan in siyaasaddani ay wiiqday saamayntii Etoobiya, mar kalena haddii Abiy Axmed uu sidani ugu sii socdo ay ka sii dari doonto kana socday. Sidoo kale waxaa la leeyahay Etoobiya waxay noqotay mid burbur iyo colaado badan ay ka jiraan sanadadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Etoobiya dunida inteeda kale waa ay ka duwan tahay, oo sidoo kale waxay wajahaysaa xaalad cakiran hadday noqon lahayd dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale nabaddaba, maadaama Amxaare ay rabta inay go'do, isla markaana ay sameeyeen jabhad hubaysan oo si weyn ula dagaalamaysa taliska Abiy Axmed. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed sannaddii 2018-kii, Abiy waxa uu dib u qaabeeyey xaaladda Etoobiya ee ah waddan aan bad lahayn, isagoo ku tilmaamay dhibaato jiritaanka halis gelinaysa. Ololihiisa gardarrada ah ee uu ku doonayo in uu helo marinbadeed oo si weyn uga duwan diblomaasiyaddii taxadarka lahayd ee hogaamiyaashii isaga ka horreeyey ayaa kiciyey deriska, waxayna xiisadaha gobolka gaarsiiyeen heerkii ugu sarraysay abid ee ugu halista badnaa kadib damaaciga Etoobiya iyo Abiy Axmed markuu si cad ugu soo celceliyey in marnaba ay lagama maarmaan tahay in marinbadeed iyagu ay iskood u isticmaalaan ay helaan. Tallaabadii ugu muranka badnayd waxay timid bishii Janaayo bilowgii 2024, markaasoo Etoobiya ay si is-afgarad ah la saxiixatay ama heshiis is-afgarad ah ay la gaartay madaxweynihii Somaliland ee markaasi joogay Waa Muuse Biixi Cabdi. Canbaaraynta ka dhalatay heshiiskaas waxay ahayd mid deg deg ah oo aad u daran, islamarkaana ay ku xadgudubtay ee Itoobiya madax bannaanida badeed iyo dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiiska ku tilmaantay duulaan toos ah oo lagu qaaday madax bannaanideeda, waxayna u yeeratay safiirkeeda iyadoo arrinta horgeysay Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Ururka Jaamacadda Carabta. Waxaana ay Soomaaliya aad u cambaaraysay tallaabooyinka markaasi guracan ee Itoobiya ay u soo qaaday dhanka Soomaaliya. Midowda Afrika waxa uu ku celiyey taageeradiisa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, halka Masar iyo dalalka Khaliijka oo ka walaacsan dardarta sii kordhaysa ee Itoobiya ay walaac ka muujiyeen saamaynta xasilooni darrada ah ee uu heshiisku keeni karo markaasi Itoobiya ay raadinayso. Si kastaba ahaatee, istiraatiijiyadda badda cas ee Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay noqotay tusaale muujinaya xadgudub, waxayna falanqeeyaashu sheegayaan in dib u hanashada saamayntii luntay ay u baahan tahay in lagu laabto diblomaasiyadda dhinacyada badan leh, dib u habayn lagu sameeyo xiriirka deriska iyo in diiradda la saaro midnimada gudaha iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed weli ma uusan isbedelin, waxauna ku taagan yahay in ay lagama maarmaan tahay in Itoobiya bad ay maamulata iyadu markaasi ay hesho. Waayahay, haddaba qodobkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Haddaynu egna dhankaas iyo Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa galay fasax dheer, iyadoo haatan dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taas oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaadhka. Guddoonka labada gole oo bayaan soo saaray ayaa ku dhawaaqay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka lasoo xiri doono berri oo Axad ahaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2025. Waxayna qoraalkooda ku caddeeyeen in xildhibaanada iyo sanatarada ay geli doonaan fasax 2 bilood ah. Sidoo kale waxaa isla qoraalka lagu sheegay in baarlamaanka uu dib iskugu soo noqon doono ama iskugu soo noqon doonaan 22-da bisha Agasti ee isla sanadkan, markaasoo dib loo sii ambaqaadi doono shaqooyinka horyaalla baarlamaanka. Fasaxa baarlamaanka ayaa ku soo aaday xilli haatan ay jirto xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland, taas oo xitaa saamaysay kulamadii xubnaha labada golo. Inta badan xildhibaanada ayaa ku milmay siyaasadaha isdiidan, taas oo keentay in kooram la'aan ay u baaqdaan saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa daawadayaal ku milmay siyaasadaha isdiidan ee markaasi ay isku hayaan mucaaradka iyo kooxda hadda talada haysa ee markaasi Villa Soomaaliya fadhida. Waxaana baarlamaanku iyadoo xaaladani dalka uu ku jiro cakiran ay codsanayaan in fasax 2 bilood aha markaasi ay galaan, si markaasi ay ugu soo laabtaan 22-ka ee Agasti, islamarkaana shaqooyinka halkaasi ay uga sii wadaan. Tan ayaad moodaa in ay tahay mid markaasi lagu daminayo xiisadda siyaasadeed ee sii kacsan iyo sidoo kale tallaabooyinka markaasi mucaaradku ay qaadayaan, kuwaas oo hadda isku urursanaya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa cakiran tahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsanayaa in madaxweyneyaasha hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaasha hore uu markaasi ku casuumay kulan kale oo ka dhici doona aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo markaasi isku dayaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyo in tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ay ku raacaan. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in nooca doorasho ee dalku uu aadi doono ay noqonayso mid markaasi laga heshiin karo. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo baarlamaankii oo fasax dheer markaasi gelaya.
Wixii ka soo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaynu eegno dhankaas iyo Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Haddaba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu dib u bilaabayaa shaqooyinkiisii markaasi u yaalay, waxaana la leeyahay hadda ayuu karkarin doonaa, qaybna ka noqon doonaa isbahaysiga mucaaradka markaasi ka soo horjeeda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada labada gole ka soo kala jeeda ee iyagana mucaaradka ah, iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa mucaaradka isbahaysiga oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaar ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore. Haddaba intaas kulamadaas waxaa laisla qaadaa dhigay ama laisla gartay in mowqif mudaysan oo si wada jir ah markaasi hal dhinaca laga istaago xaaladda cakiran ee dalka uu gelayo, dalkana uu u baahan yahay samata bixin deg deg ah. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo sanado lasoo dhaafay aad u kala aragti duwanaa ayaa dib u heshiiyey, waxayna u heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo badbaadinta dalka. Waxaana hadda la leeyahay waxaa suurtagal ahaa in Garowe kulan uu ka dhaco markaasi u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Isla madashaasi ayaa waxaa lagu casuumi doonaa isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo la aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan rabin in uu ku dhex milmo isbahaysiga mucaaradka ahaa ee la baxay samata bixinta Soomaaliya iyo labada hoggaan ee Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna rabaa in uu weli gooni ka ahaado, islamarkaana wixii afkaartiisa ah ama dhaliilida ah isagu uu gaarkiisa u soo jeediyey. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa iyagana. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelya daawadayaal.